Qaar ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo culummada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo aan aragtidooda doorashada Soomaaliya ka socota wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abukar Gacmiye Cali. Waxaan ka mid ahay odayaasha jaaliyadda South Africa, khaasatan Johannesburg. Stille waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay inaan yani aad ururiso aragtida iyo wixii aan ka qabno doorashooyinka socda hadda bilowday golaha shacabka. Runtii doorashadan waqti badanaa la sugaya, dib u dhacday, wax badanaa laga wada hadlay, laakiin haddana haddii ay waqtigeeda uun hadda u daahay oo bilowda, aad iyo aad ayaan ugu rajo weynay. Laakiin runtii si ay wax sida hadda ay wax ku socdaan si aan aragti ahaan aan jeclaysanna ma ahan. Qaladaad badan ayaan aragnaa. Doorasho waxaa la sugaya daah furan oo ay ku tartamaan dadka xaqa u leh, oo ay ku tartamaan dadka kuraasta iska leh, oo ay dadka kuraasta iska leh ay ergooyinkooda, maxaan ku idhahdaa, ay u codeeyaan. Runtii sida oo aqalka sare ay ku bilowday ma jeclaysan, meelo yar mooyaane. Waxaa kaloo hadda bilowda aqalka hoose oo male filayo inay 10 kursi iyo wax saasa la doortay, iyadana inta badan cabashaa ka timid. Runtii waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer goboleed iyo ra-iisul wasaaraha in ay arrintaa cabashada laga keenay ay xalliyaan. Guddiga doorashooyinka cabashooyin badan oo loo gudbiyana waa aragnay. Waxaan arkay nadatii ugu dambeysa oo Professor Jawaari oo Baydhabo uu kasoo tegey, maxaan ku idhahdaa, uu yidhi meeshaan gogol kama fidsana dad oo ku tartamo. Runtii waxaan isleenahay haddii sidaan ay wax ku socdaan, caqabado badan ayaa ka imaanaya. Sida aan qiyaasayno, doorashooyin dadban horey u soo dhaceen, qaladaad ha jiro, laakiin waa la sixi jira. Laakiin insaan ay wax ku bilowdana ilaa dhowr iyo toban kursi qalad lagu doorto, aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogana. Siyaasiyiinta iska daa iyo dadka danayaasha ah, aad iyo aad waxay uga niyadjabsan yihiin sida ay wax ku bilowdeen. Marka waxaan rabnaa inaan dalka dib aan loo celin, wixii hadda qaldan inta la doortana la saxo, waxa dhimana si daah furan lagu qabto. Saas ayaan ku talinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.
Magacaygu waa Qorano Cabdi oo ka tirsan guddiga dacwada ee Albayaan Koonfur Afrika. Su-aasha aadna weydiisay oo doorashooyinka Soomaaliya ka dhacahaya waxay ahayd, maadaama laga soo baxay dagaal sokeeye, waddankuna dowladnimo uu ku soo laabtay, dowlad yab yab ahoo la rabo hadda in la isu keeno oo ruux walba dhinaciisa waxa kaga habboon inuu ku dara ay ahayd. Waxay ahayd in laysu dulqaato, dad meeshaa ka bixi kara lasoo doorto, si daah furan oo walaalnimo ah oo daacadnimo ah laysula shaqeeyo. Laakiin waxaad mooddaa siday hadda doorashooyinku u socdaan, doorashooyin saxa oo sidii loogu talagalay u socdaan inaynan ahayn, oo aad maqlayso kuraas baa hebel loo xidhay, askar gooni u ahoo, maxaan ku idhaahdaa, niise iyo ciidan baa lagu hareereeyey oo iyaga la dooran hayaa, ama iyaga naftoodii baaba loo dooran hayaa baarlamaanka gobollada, maxaan ku idhaahdaa, la kala jiijiidanhayo. Marka waxaan aragnaa haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Afrika inay waddanka dantiisa guud laga taliyo, maslaxada guud laga taliyo, maslaxada shakhsiga ah iyo arrin gooni oo ruux loogu danaynhayo ay ka fiican tahay in loogu daneeyo waddanka. Dad waddankan kada samata bixiya oo waddanka xuquuqdiisa soo celiya oo waddanka maslaxadiisa ka taliya in la doorto oo baarlamaanka lagu doorto. Sidaasaa, maxaan ku idhaahdaa, yaan ku talinaynaa, sidaasaan aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Suldaan Ibraahim Maxamed Cali. Waxaan ku magac dheeray Suldaan Qaxwe. Waxaan ka tirsanahay communitiga Soomaalida, waxaana odayaasha Soomaalida insha Allah aan ka tirsanahay. Doorashadaas runtii wallaahi annaga runtii dadkan qurbaha jooga aadan u dhibaataysanay. Doorashada aad iyo aadaan u rajaynayni, wax fiican aana ka rajaynayna, laakiin waxyaala aan maqalno amba miidiyaha inkastoo beryahan dambe jug hoos jirto, laakiin wax cad ma hayno. Laakiin intaan arkayno waxa waaye wax oo annaga na qanciyo ma aana arkayno. Dad wejiga box gashti iyo dad wejiga mask qorsan arkaynaa. Marka waxaasna waa laga roon yahay ninkii inuu soo caddeeyo, wax fiican doorto, madaxweyne fiican helno. Midkaan jooga soo noqoyay, mid kale noo imeeya. Annaga waxaan rabnaa nin waddankeennii noo soo celiyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Saasaan rajaynayno, laakiin ma aragno.
Ma aragno wax oo hadda oo macaan oo annaga na qancinaayo. Runtii Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inuu dadkan qulubtooda isku soo aadiyo, si fiicanna doorasho inay u dhacdo. Waxaan la kala jiidanayo iyo gobolkan hasaan iyo hebela kan iyo hebel malxiis waaye iyo waxaas ay naga tira batay. Marka waxaasna ma rabno iyo box wejiga la gashto. Waana mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaya dadka ergada wax dooranayso si fiican nadiifa inay u doortaan. Ilaahay haddii raalli ka dhigo, waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Cismaan Sheekh Cumar Cismaan Dheere. Waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg. Haddii aad i weydiisay fikirkayga ku aadan doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo aragtidayda, waxaan u arkaa si wanaagsan inay u socdaan. Waxaa laga soo gudbay tii aqalka sare, waxaa loo gudbay heer federaal. Ilaa iyo hadda qaab fiican bay ku socotaa, waayo doorashadu waxaa lagu badbaadinayaa dalka Soomaaliya, waxaa lagu badbaadinayaa hanashada kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee heer madaxweyne ah. Waxaa lagu samata bixinayaa siyaasadda cakiran ee ka jirta dalka. Intaa markaan ka soo gudbo, aniga aragtidayda in xildhibaanadu ay soo baxaan oo wax la doorto aad baan u soo dhowaynayaa una boorinayaa. Si wanaagsanna way ku socotaa. Aqalka sare si fiican buu ku dhammaaday. Doorashada aqalka hoose ee heer federaalna waxaan rajaynayaa inay si fiican ku bilaabatay, si fiicanna ay ku dhammaan doonto. Waxaa dardaarankayga ah qofka yimaada ee Ilaahay u calfo ee soo gala inuusan matalaynin jife iyo qabiil midna. Kitaabka munasalka ah ee uu ku dhaaranayo in uu ku xisaabtamo, xusuusnaado wixii loo dhaariyey inay tahay Soomaali weyn ee aysan ahayn heer gobol ee ay tahay heer qaran. Maadaama ay heer qaran tahay, cid kastuu matalaa, dalkoo dhan buu matalayaa. Hadda malaa'ig baa garbihiisa saaran inuu xusuusnaado, ogaado wixii loo dhaariyey iyo wixii loo igmaday. Dalka run ahaantii abaaro halakeeyey ayaa waddanka ka dhacay. Ma aanan maqal wakhti fog abaar noocaan oo kale ah. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ayaa ku mahadsan oo hadda roobabkii way curteen, laakiin weli waxaa jira baahiyaad in dadka Soomaaliyeed la garab istaago, si heer state ah loo garab istaago oo stateka uu emergency geliyo dalka, qaato kaalinta kaga aadan heer madaxweyne, dowlad dhexe iyo heer federaal iyo heer wasiirba la isgarab istaago oo lagu samata bixiyo ummadda si garab istaag ah, isgarab istaag ah lagu samata bixiyo. Abaartan Ilaahay baa dadka ka dulqaadi kara iyo duruufaha jira. Run ahaantii gacanta Ilaahay ayaa lagu hodmaa. Marka dardaarankayga aan dardaarmayo waxay tahay inaad ummadda Ilaahay baa samata bixin kara aad samata bixisaan. Waanan soo dhoweynayaa doorashadu, si wanaagsan bayna ku socotaa. Haddaanan la helin doorasho heer federaal ah ma imaan karto mid doorasho oo dhacdo oo heer madaxweyne ah ma imaan karto. Sidaa daraaddeed anagoo ka turjumaya afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waxgaradka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya waana boorinayaa.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdulla Marshaale, kuna nool magaaladan Johannesburg, dalka South Africa, kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Africa. Haddaan xaqiiqdii aan ka hadlo sida ila tahay doorashadan, wallahi horta sideeda doorashada horta ma ahan mid dadka shacabka gacanta ugu jirto. Waa mid maaragtay dad ayaga selection isku sameeyo, doorasho isku sameeyo, ayaga meel isgeeyey. Horta waxa eedda socoto waa ayaga is eedaayo. Haddaan anaga shacabka nahay, mar walba waa ku dhibanahay, waa ku dulmanahay. Sababtoo ah aniga haddii codkayga gacanta la ii gelsho, qofka mustaqbalkayga beri maaragtay ay hogaaminayo waan aqaanaa, dadka waan ka aqaanaa, waan dooro lahay. Laakiin hadda malaha waa wax xulasho ah, adinka soo baxa, adiga kaale kaale, nabadoon boos loo cariiriyey iyo nin xildhibaan ahoo boos asiga loo boobay. Tii Xasan Shiiqay saas dhacday, tanay hadda socotaa. Haddii aan kasoo gudbo maaragtay taas, sida aniga fikirkayga kooban ee dhankaas aan ku arko maamul goboleedyada.
Shalay aqalka sare la doortay. Aqalka sare siday ayaga rabaanay u keensadeen, aniga kisaanaan keensaday, meeshaana ii joogtaa. Maanta aqalka hoosey taagan tahay. Aqalka hoose yara inay sidii ka duwantaad u qabtaa, laakiin nabadoon boos loo soo xiray iyo afar maaragta meel loogu quraacaya macnaha maaragta dooranayso. Inta ayagaas dooranaysana waxaa waaye in banaanka soo istaagaysa. Ayaga naftirkooda berito waxa ay taagan yihiin yaa jeebka iyo buuxinaya, ayaga naftirkooda xal ma keenayan, sababtoo ah waxa ay kusoo baxeen maba ahanba xal, waxay kusoo baxeen maaragta xagasho ay wax soo xagteen. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii aan shacabka nahay inuu Ilaahay mid kheyr qaba kasoo dhex saaro oo dalkan iyo dadkan u maqan, sababtoo ah Soomaaliya cidna uma maqna, celna uma maqno, weligeed aa la dhihi jirtay, sideedna weli taagan tahay. Laakiin haddii aan aniga ka hadlo ka shacab ahaan, meeshaas waxaa nooga furan waa duco. Ileen booska annaga aan lahaynay oo aan wax ku dooran lahayn ama aan wax ku qabsan lahayn ma haysano, laakiin Ilaahay waa noo jeedaaho dadkaana abaaraha iyo dhibaatooyinka dilooday. Nin maanta intuu u naxa dhahayo war aan waxaan wax ka bedelna ma lahan, nin qorshe siyaasadeed wato oo dalkaani saan iyo saan u baahan yahay dhahayo ma lahan. Beenay kugu soo galayaan, beenay kugu buuxinayaan, beenayna kusii socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gacanteena horta soo gelsho doorashada, shacabka ay one man one vote ay noqoto, qof walba asiga u codeeyo, sababtoo you know is mustaqbalkiisa meesha uu ku soconayo iyo meesha uu ku baxayo. Laakiin waxyaabahan laysu dooraayo, nabadoon boos loo xiraayay iyo nin xildhibaan oo boos loo boobaayay iyo madaxweyne hadhow laaluush wato, waa in koobana ayaga iskoobaysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay mid kheyr qaba ha kasoo dhex saaro xoogaa damqado.
Magacaygu waa Shariif Daar Axmed. Waxaan ku noolahay waddanka Koonfur Afrika, jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ka tirsanahay. Doorashada Soomaaliya ka socota, horta doorasho lama dhihi karo waxa ka socota Soomaaliya, waa xulasho. Xulasho waxaa weye weliba oo faldambiyeed ku socota, sababtoo 2016-kii waxaan doorashadu dhaliilo badanay lahayd, laakiin tan waxaan islahayn xoogaa armay yara hore loo socdaa, macnaha isbeddel la sameeya, laakiin waxaan arkaynaa hoos la aaday oo tii 2016-ka ay ka hooseysato. Maalmahan waxaa noo muuqday ciidamadii inta dharka laga bedelay in erge aan xataa ergadii saxda ahayn oo beeluhu soo xushan aan ahayn in macnaha hool loogu xareeyey oo xildhibaana laga dhigay. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Waddanku wuxuu ku socdaa xaalad khatar ah. Doorashada sidaan ognahay waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha oo mas'uul ka ah. Waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka bedelo waxa ka socda waddanka Soomaaliya. Doorasho laguma sheegi karo tan, waa arrin khatar ah, waa arrin masiirka ummadda Soomaaliyeed halis ku ah. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ra'iisul wasaaraha inuu arrintaa wax ka qabto, si dhaqsi leh wax uga qabto. Aad iyo aad aan u rajaynaya inuu wax ka qaban doono insha Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimmada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, barnaamijka Bandhigga, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.